Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxiixay miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Dacwad ka dhana madaxweynaha Jubbaland oo loo gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabaha ay salka ku hayso aan kugu soo gudbin doona wararka Garaad TV. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa sirdoomo ka socda wadamo hisheeye oo baaritaan ku bilowday warbixintii horudhacaheed ee ay dhowaan soo saareen sirdoonka Soomaaliya ee ku aadaneed qaraxii Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyrana waxauu la kulmay hogaamiyaha guud ee Al-Sunna Wal-Jamaaca, iyadoo dib u dhacna uu ku yimid doorashadii dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odawaana waxa uu dalbaday in lasoo qabto sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la goosto hub iyo ciidan. Iyo siyaasi Ramaa xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID oo dacwad horle lagu soo oogay xilli uu ku jiro xabsi ku yaala Somaliland. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada iska haka daawashada warkan, deetana aad soo tuka. Markaad soo tukatid kadibna bilow inaad daawatid muuqaalkan. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudanaya howlihiisa shaqo ayaa saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka kadib markay ansixiyeen baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey xildhibaanada labada gole ee sida wadajirka u ansixiyey miisaaniyadda ee sida xilkasnimada leh ay ku guteen waajibka dastuuriga ee kaga aadanaa ansixinta, codka aqlabiyad lehna ay ku meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo faray xukuumadda inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada, xaqiijinta mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyay qorshayaasha heer qaran ee lagu wajahayo musuq maasuqa iyo sidoo kaleeto dadaalka xoogan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladuba ay ugu jiraan hirgelinta hanaanka maaliyadeed oo hufan oo wadanka ka hana qaada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahad celiyay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete dhaqaalayahanada Soomaaliyeed ee diyaariyay jaangoynta miisaaniyadda waxtarka leh ee dadka iyo sidoo kaleete dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa ayaa sanadkii lasoo dhaafay sheegaya inay ku guuleysteen horumar weyn oo laga gaaray hufnaanta dhaqaale ee wadanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu rajo ka muujiyey in dhaqaalaha Soomaaliya xilligan uu ku socdo sidii loogu talagalay, isagoo guulo wax ka oola sheegay inay dowladiisu ka gaartay hufnaanta dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka. La dagaalanka musuq maasuqa ayaa sanadkii lasoo dhaafay xukuumadda Xasan Cali Kheyre taarkad u ahaa, waxaana iminka ay sheegayaan madaxda dowladda Soomaaliya in la dagaalanka musuq maasuqa la gaarsiiyey heer wanaagsan, isla markaasna xukuumaddu ay dardargelisay isla xisaabtan dhaba oo lagu kuurgalayo in xaaladaha wadanka iyo sidoo kaleeta dhaqaalihiisaba ay noqdaan kuwo aan lagu tagrifalin loona isticmaalo sidii loogu talagalay. Isku soo wada duubo, maalinkii shalayeed ayay ahayd markii xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay si wadajira qalinka ugu duugeen, iyagoona ka dooday hanaanka maaliyadeed ee wadanka ee sanadka 2020-ka.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeduba waxay iminka sheegayaan inay rajeynayaan in sanadkan 2020-ka lasii dardargeliyo howlaha isla xisaabtanka iyo deyn cafinta wadanka. Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta in deymaha laga cafiyo sanadkan 2020-ka, waxaana la filayaa inay beesha caalamka, gaar ahaana dowladaha caalamka sida Maraykanka iyo Yuruba, ay si wadajira Soomaaliya uga saamaxaan arrimaha deyn cafinta, iyadoo Maraykankuna uu miisaaniyadiisa ku dartay deyn cafinta Soomaaliya si loo hirgeliyo sanadkan 2020-ka. Isku soo wadaduba, wasiirka wasaaradda arrimaha maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay dadaal xoogan ugu jiraan sidii deynta looga cafi lahaa Soomaaliya, ayna Soomaaliya u qaadan lahayd ama hor leh oo wadanka lagu horumarinayo, kobaca dhaqaale ee wadankana sare loogu qaadayo. Shaqo abuurka, waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inay guulo wax ka ole ka gaartay si loo dardargeliyo sidii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada wax soo baratay, ay u heli lahaayeen fursado dhaqaale oo ay dowladda maalgeliso. Dacwad ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo gudbiyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanadii hore ee Baarlamaanka Jubbaland oo ku sugnaa maalmihii dambeeta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay gacanta u geliyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaanadii hore ee Baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in Axmed Madoobe ay kaga maqan yihiin lacago badan. Xildhibaan horeete Axmed Ismaaciil oo Muqdisho ku sugan ayaa sheegay in lacago fara badan oo ay mushaar u lahaayeen ay kaga maqan yihiin maamulka Jubbaland, islamarkaasna aysan muddo 2 sano ah horey uga qaadan mushaar, ayna u baahan yihiin mushaarkoodii inay helaan. Isagoo la hadlaya mid ka mid idaacadaha Muqdisho, wuxuu sheegay xildhibaanku inay dacwadaasi u gudbiyeen madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, maxkamadda sare, islamarkaasna ay ka maqan tahay lacag ku dhow $70,000 oo ay xaq u lahaayeen xildhibaanadii baarlamankii horeeta ee maamulka Jubbaland. Rajo wanaagsan ayuu ka muujiyey in hay-adaha dowladda Soomaaliya ay isla xisaabtan ku sameeyaan Axmed Madoobe, islamarkaasna ay heli doonaan xaquuqda ay leeyihiin. Dhowr jeer oo horeeta ayay sidan oo kaleeto sheegeen xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland in hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay kaga maqan yihiin lacaga mushaara. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa deegaanada Jubbaland ka masaafuriyay dhowr jeer xildhibaano mucaarad ku ahaa, kuwaasi oo uu xasaanada ka qaaday. Xildhibaano badan oo kamid ahaa baarlamankii horeeta ee Jubbaland ayaana iminka magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaasoo sheegay in magaalada Kismaayo ay uga soo carareen cabsi la xiriirta in la qaarajiyo, ayagoo sheegay in mushaar 2 sano ahna uu ka maqan yahay, dowladda Soomaaliyana cadaalad ka sugayaan. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ayaan xiriir wanaagsan uusan ka dhacin, lamana oga sida madaxda dowladda Soomaaliya iyo maxkamadda sare ay ula tacaali doonaan dacwadda loo gudbiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo maxkamadda sare ee dalka ayaa la sheegay inay iminka gacanta ku hayaan dacwadaasi, taasoo ku aadan in Axmed Madoobe ay ku maqan tahay ku dhawaad $70,000 oo ay leeyihiin xildhibaano kamid a baarlamankii horeeta ee Jubbaland. Lama oga sida Axmed Madoobe uga garaabi doono hadalada kasoo baxaya xildhibaanadii horeeta ee Jubbaland iyo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu beenin doono in wax lacagaa ay ku leeyihiin baarlamankii horeeta Jubbaland, kuwaasoo sheegay muddo 2 sana aysan wax mushaara qaadan. Isku soo wadaduba, maamulka Jubbaland ayaa bilihii ugu dambeeyey la daalaadhacayay miisaaniyad xumo ka jirta deegaanadaasi, kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya oo kaashanaysa sirdoon shisheeye ayaa bilaabay inay baaritaan dheeriga ku sameeyaan warbixintii horudhaceheed ee ay dhowaan soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo qaraxii Ex Control Afgoye ku eedeysay inuu ku lug lahaa dal hisheeye. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa baaritaan ku haysta warbixin horudhaca oo ay gudbisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo tibaaxaysay in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Ex Control Afgoye 28-dii Disembar ee sanadkii 2019-ka ay qorshaysay dal hesheeye, islamarkaasna ay ka dambeysay. Ila wareedyo ku agdhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegaya inuu sheegay in baaritaanka socda la dhammaystiro, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in sirdoon dalal hesheeye ay gacan ka geysanayaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin wadamada Turkiga iyo Qatar oo baaritaanka qayb ka ah. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan carabaamin dalka hesheeye ee qaraxaasi ku lugta lahaa.
Haddana wargeys muxaafada oo kasoo baxa wadanka Turkiga ayaa sheegay in qaraxii Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen Imaaraadka Carabta, islamarkaasna uu amray amiirka wadankaasi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qaraxii ka dhacay Sabtidii isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho uu qorsheeyay dal hesheeye, inkasteeto dalkaasi aysan hay-addu sheegin. Arrintan waxay shaki badan ka abuurtay siyaasiyiinta iyo dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada, kuwaasoo kuwa mucaaradkana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed mare habaabinayso, halka kuwa dowladda Soomaaliya taageersana ay sheegeen inay dowladdu cagta saartay wadadii isla xisaabtanka. Xarakada Al-Shabaab ayaa 2 maalin kadib sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxa uuna sheegeen in ujeedku uu ahaa saraakiil ka socotay dowladda Turkiga oo wadadaasi maraysay, islamarkaasna ka qeyb qaadanaysa dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab oo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed ayaa u taxsiideeyey, isagoo sheegay in qaraxii ay ku dhinteen dad badan oo muslimiina, arrintaas oo ku dhacday beegsigii loogu sameynayay saraakiisha ka socotay wadanka Turkiga. Sirdoomada wadamada Qatar iyo Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya gacan ka siinaya sidii loo ogaa lahaa xogta ay soo bandhigeen sirdoonka Soomaaliya iyo sida ay dhab u noqon karto in dal hesheeye arrintaas uu ku lug lahaa. Isku soo wadaduuba, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay baaritaankeeda ay sii wadi doonto ilaa iyo ay ka gaarayso guul wax ku ool ayna meel ku saleynayso qarax ay dadka badani ku hobteen ee Ex Control Afgooye. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay hogaanka ugu sareeya ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, iyadoo dib u dhac uu ku yimid doorashada Galmudug. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, kulan kula qaatay hogaamiyaha guud ee Al-Sunna Wal-Jamaaca, Macalin Maxamuud Kheyre, oo muddo 2 maalin ah ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa la kulmay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta amniga ee magaaladaasi si ugala hadlo xaalada deegaanada Galmudug. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee deegaanada Galmudug. Waxa ayna sheegeen inay ka wada hadleen arrimo la xiriirta soo xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo 20 xibnood oo la siiyey Al-Sunna oo beelaha qaarkood ay kasoo horjeesteen. Sidoo kaleeta Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna qeyb ka ahaa hogaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo lagala hadlay arrimo ku saabsan dib u dhacyo ku yimid doorashooyinka deegaanada Galmudug iyo isku dhac ciidan oo ka dhacay xarunta NGO ay degan yihiin madaxda Al-Sunna Wal-Jamaaca, halkaas oo ay isku rasaaseeyeen ciidamada dowladda iyo ilaalada qaaska ee madaxda Al-Sunna Wal-Jamaaca. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayuu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ku sugan yahay, waxuuna dadaal ku bixinayaa dhismaha Galmudug, inkasteeto ay muuqato inuu dhacay dib u dhac xoogan oo arrintaasi ku saabsan, islamarkaasna doorashadii waqtigii loogu talagalay ay dib uga dhacday. 30-kii bisha ayaa la filayay in lasoo bandhigo liiska cusub ee xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, sida ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka Galmudug, arrintaas oo suurtogeli weysay. 4-ta Janawari ayaa la filayay in la doorto guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna madaxtooyada ayaa la filayay inay qabsoonto 9-ka Janawari, taasoo ilaa iyo haatan aan muuqan inay qabsoomi doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga ku howlan dhismaha Galmudug ayaa sheegay inay jiraan caqabado xoogan oo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Galmudug qaarkood waxa ay sheegeen in ay muuqdaan khilaafyo xoogan oo aan suurtagal ka dhigaynin doorasho xilligan in la qabto. Dowladda Soomaaliya muddo ka badan 4 bilood ayay ku howlantahay dhismaha Galmudug, waxaana iminka muuqdaa inay weli jiraan caqabado fursado loo waayay in la xaliyo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddiga farsamadu ay diyaariyeen inay mar kaleeta soo saaraan jadwal cusub oo lagu doonayo inay kusoo xulaan baarlamaanka Galmudug iyo sidii madaxda loo dooro lahaa. Inkasteeto farsamada deegaanada Galmudug guddiga u xilsaaran ay dhowr jeer ku fashilmeen jadwalo ay soo saareen, haddana waxaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxda kala duwan ee ku sugan Dhuusamareeb ay sheegeen in jadwalka soo bixi doona uu yahay mid kama dambeynsa. Qorshayaasha lagu wado ee doorashooyinka deegaanada Galmudug ayaa si dardara ku soconaya. Khilaafka iyo isjiidjiidkuna magaalada Dhuusamareeb waxa uu gaaray heerkii ugu liitay.
Isku soo wadaduba, deegaanada Galmudug waxay dadka shacabka isha ku hayaan doorashada la qaban doono siday xaq iyo xalaal u noqon doonto, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay walwal ka muujinayaan. Si kastaba ha noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horeetay waxa ay sheegtay in doorashada Galmudug ay noqon doonto mid loo wada dhan yahay. Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa amray in lasoo qabto sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga oo la goosto hubiya ciidan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa amar ku bixiyay in lasoo qabto sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inuu ciidan uu la goostay, kadib markii ay sheegeen in cadaalad darro ay ku dhaqaaqeen taliska militariga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada Gorgor oo uu geeyay gobolka Shabeellada Hoose uu korneyl lagu magacaabo Madis Dile oo ka tirsan ciidamada guutada koowaad ee Abril uu la goostay ciidan iyo hub, islamarkaasna uu la tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegay inuu sarkaalkani uu ka mid ahaa dadkii lagu weeraray deegaanka Ceelsaniini ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada Raagaceelle ayaa sheegay, isagoo la hadlaya warbaahinta, in Odawaa uu soo wacay, kadibna uu sheegay inuu soo gudbiyo sarkaalka lagu magacaabo Madis Dile oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada iyo hubkana la goostay, kaasoo ku sugan degmada Raagaceelle. Waxa uu sheegay in taliyaha wicitaankiisu uu muuqday mid caraysan, uuna ku sheegayay inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan taliska uu hogaaminayo sargaalkani ka midka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ka carooday howlo ay sameeyeen taliska ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaas oo uu ku tilmaamay cadaalad daro. Cornel Masdile waxaa asaga iyo ciidamada uu hogaaminaya ay saldhig ka dhigteen deegaanka Raagaceelle, halkaasoo ay ku sugan yihiin, islamarkaasna la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya loo abaabulayo inay halkaasi ay weerar ku qaadaan si ay usoo qabtaan taliyaha amarku diidada sameeyey. Abaabul ayaa laga dareemayaa deegaanka Raagaceelle, waxaana dadku ay ka cabsi qabaan inay isku dhacaan ciidamada uu hogaaminayo sargaalka baxsadka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cumar Cali Nuur, ayaa sheegay inay jiraan warar sheegaya inay halkaasi ay kusoo wajahan yihiin ciidamada dowladda, kuwaas oo waxa uu sheegay in marmarsiyo looga dhigayo inay Al-Shabaab ka difaacayaan Raagaceelle, balse waxa uu sheegay in ujeedka uu yahay inay soo qabtaan sargaalka. Dhinaca kaleetana, guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada halkaasi ku sugan ay gaboodfalle ka sameeyaan degmada Raagaceelle, islamarkaasna wixii deegaanka ka dhaca ay mas-uuliyadooda qaadan doonaan taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo ciidamada dowladda ay howlgalla ka wadeen bilihii ugu dambeeyay gobolada Shabeellooyinka, iyagoo dhowr jeerna ay weerar isku qaadeen xarakada Al-Shabaab. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xiisada u dhaxaysa sarkaalka baxsadka ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda, oo iyaga lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan sarkaalkaasi. Siyaasi Ramaax oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee Somaliland ayaa lagu ogay dacwado hore isagoo ku jira xabsi ku yaala deegaanada Somaliland. Siyaasiga ayaa waxaa ciidamada deegaanada Somaliland ay dhowaan xireen isagoo lagu eedeeyey inuu afgeystay falal kasoo horjeeda shuruucda Somaliland, ayna dacwad kasoo gudbiyeen guddoonka sare ee baarlamaanka Somaliland. Waxay iminka sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland siyaasiga lagu soo rogay dacwado hor leh, kuwaas oo xukuumadda iyo sidoo kaleeta golaha sharci dejinta ay u haystaan. Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado dacwadaha iminka ay keeneen mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kaleeta xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo sheegay in Rabaax uu ku xadgudbay shuruucda Somaliland. Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay inay iminka u muuqato tillaabooyinka xukuumadda iyo sidoo kaleeta baarlamanku ay qaadayaan inay tahay mid aan wanaagsanayn, shacabka deegaanada Somalilandna sii kala dilaysa. Gudoomiye Baasha, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa la sheegay inuu dacwadda hogaaminayo, islamarkaasna uu Ramaax ku eedeeyey inuu ku xadgudbay sharciga Somaliland u yaala. Weli xiisada u dhaxaysa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo deegaanada Somaliland, iyadoona ay socdaan dadaalo arrintaasi lagu xalinayo. Haddana waxay xisbiyada mucaaradka ay sheegayaan in xukuumaddu ay isku dayeyso inay fashiliso dadaaladaasi.
Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal.